Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxa uu ahaa nin faqiir ah oon waxba haysanin. Waxa uu ku noolaa Maka, waxa uuna qabay haweeney saalixada oo aad u wanaagsan. Haweenaydiisii ayaa xilli aroora u timiday, markaasa waxay ku tiri deedna, "Gacaliye, waxaan dabka saaraa maanta ma hayo, yacni wax ciyaalka dabka u saara ma hayo, gurigeenna biyo madow waxaan ahayni ma yaalaan." Deedna ninkiibaa baxayoo si uu balde wax u soo shaqeeyo, intuu wax u soo xamaalo, wuxuun reerkiisa oogu keeno. Maalinkii oo dhan ayuu shaqo deydeeyey, deydeeyey, deydeeyey. Deedna shaqo intuu soo waayey ayaa isagoo daalan waxa uu soo galay beydkii xaramka ahaa. Deedna laba ragcadood ayuu tukaday, Ilaahay ayuu baryey, isagoo murugadiisii iyo walwalka haysta uu baryayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado. Markii ducadiisii soo dhammaystay ayuu soo baxay. Markuu masaajidkii ka soo baxay uu in yar socdo ayaa waxa uu arkay deedna kiish meel yaalla. Kiishkiibuu qaadayoo saa waxaaba ka buuxa dahab oo waxaa ku jira kun, yani waxaa ku jira 1000 dirham, yani waa lacag aad u fara badan. Intuu lacagtii aad ugu farxay ayuu iska boodayoo xaaskiisii ayuu u geeyey. Markaas waxay ku tiri deedna, "Gacaliye, waxaanoo lacaga xageed ka keentoo seed kusoo heshay?" Markaas waxuu ku yidhi deedna, "Waxaan ka keenay, waan soo helay," yani halkaanoo maraya. Markaasay ku tiri deedna intay sidiisu ugu soo celis kiishii, "Gacaliye, aan war kuu sheego, xaaraan innagoo xalaal ka soomanayn xaaraan ku afuri mahayne, waynu gaajoon karnaa, laakiin ma cunayna xaaraante, inaga celi, inaga celi, bilaahi calayka." Deedna waa uu soo celiyey. Waxa uu keenay xaramkii. Markuu saa u soo istaagayba waxa uu maqlay nin yaboohinaya oo leh, "War dahabkaasaa iga lumeeyaa arkay, war dahabkaasaa iga lumeeyaa arkay." Ninkii intuu farxay ayuu u yimiday. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Dahabkii aniga ayaa arkay." Wuu kala wareegay. Markuu saa uga qaaday dadkii oo meesha sidii u tuban ayaa waxuu ku yidhi deedna ninkii faqiirkaa ula hadlaya ninkii kaleeto, "Hoo oo dahabkan qaado." Yacni waxa weeyaan muxuu ahaa, lamsal calaa 3000kii dirham ee dahabka ahaa, waxaa kaleeto uu siiyey 9000 oo dirham oo kaleeto oo dahaba, 9000 oo dirham oo kaleeto dahabana waa uu siiyey. Ninkii ayaa yaabay oo wuxuu ku yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Oo yacni markaa wuxuu haystaa, ma garanaysaa, lacag 10 dirham oo kun ah. Markaasaa deedna wuxuu ku yidhi, "Anigoo Shaam ka soo socda ayaa nin ganacsado oo weyna ayaa waxa uu isoo dhiibay lacag 10,000 oo dirham ah. Waxa uu igu yidhi, markaad beydka Ilaahay tagto, lacagta qayb ka mid a, yacni inay lunto oo kaleeto ka soo qaado, dhulka ku tuur. Marka deedna qofka lacagtaa qaataay haddii uu markaad yaboohisa ku keeno uu soo celiyo, qofkaas waa qof Ilaahay ka cabsoonaye. Qofkaasaan lacagteedan oogu talagalay sadaqahaana oo la niyooday, isagaa iska lehe si lidaalika. Sidaa darteed maadaamaad soo celisay, adiga ayaa iskale." Aad ayuu u farxay. Isagoo faraxsan ayuu deedna lacagtii soo qaadayoo waxa uu keenay 1000 oo dirham buu celiyay, ma garan, isagoo 10,000 oo dirham wada ayuu u keenay xaaskiisii. Deedna intay faraxday ayaa waxay ku tiri, "Gacaliyo, weligaa iyo Allaha ha ilaawin ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qaaday oo ah, waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj, meel uu ooga baxo cidhiidhiga, murugada, walwalka, walbahaarka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaya. Oo haddii ay baahi ku hayso ood Ilaahay ka cabsoonayso, Ilaahay baa baahida wadaad oga baxda kuu samayn. Fakri hadduu ku hayo, hadday busaaradi ku hayso, wax dooni oo ku haya, yani kol haddaad Ilaahay ka cabsootay, waxaad Ilaahay ooga cabsootay, Alla ka cabsigaasu wuxuu sabab u noqon wax kastaanoo culays kuga iyo wax kastaanoo dhibsanayso inuu kaa saaro. Waxaa intaa uu Ilaahay sii dheeraysiiyo oo ballan uu qaaday, wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Yacni meel kastaanuu qofkaas wax ka filanayo meel ka duwan oo aanan waxba ka filanayn ayaa waxuu ka siinaya. Waxsiinta Ilaahayna dee subxaanahu wa tacaala ma qiyaas bay leedahay? Maya, aad iyo aad u weyn tahay. Lidaalika, sidaa darteed waxaad ogaataa shay xaaraana markaad Ilaahay dartii ooga tagto in aad heli doonto oodan Ilaahay ka deeqsanaanayn adigu mar raba, oodan Ilaahay ka kariibsanaanayn adigu mar raba, oo aad heli doonto bedelkuu Ilaahay ballan qaaday oo aad iyo aad ugu weyn. Walaashayay, ninkaaga waxaad ku dhiirigelisaa inuu xalaal kugu beelo, adiguna xaaskaaga ha ku beelin oo ha siinin xaaraan. Ha kuu gaajaysnaato, laakiin xaaraan bogeeda ha gelinin.